Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxay madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulkaasi u igmadeen inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Maalinnimadii shalay ayay aheeday markii 68 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay kalsoonida ay kala laabteen madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, iyadoona ay soo dhaweeyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiye Cismaan Barre Maxamed markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, dhankiisa wuxuu ka yiri xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaana xukuma dastuurka kumeelgaarka ee ka kooban toddobada cutub iyo xeerka dhowr iyo afartanka ka kooban ayaana xukuma. Guddoonka baarlamaankan wuxuu shir guddoomin karaa aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaan arkaa halkaan inaad ku fadhisiin tiradii ugu badneed ee ka kooban sida xokaantii soo gudbisay dhowr iyo siddeetan. Safar shaqa ayaa waxaan ugu imaanaa ilaa Nairobi ilaa Muqdisho. Institutionka baarlamaanka wuxuu qoraa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad ugu damqateen, sida aad u xisaabtanteen, sida aad iskugu duuban tihiin, sida aad institutionka u ilaaliseen, sida sharafta leh ee aad Hirshabeelle in la badbaadiyo ugu istaagteen. Waxaan rabaa maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id ayadoo garbeyda taagan yihiin guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan si cad inuu sheega aan rabaa oo dastuuri ah go'aankii shalay 14-ka bisha Agost baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku gaaray xaruntiisa Jowhar in ay tahay sharci, ayada oo la cuskanaya qodobka 34aad ee awoodda baarlamaanka, qodobka 52aad ee xilwaayadda madaxweynaha. Waxaa si sharci ah xilkiisu ku waayey madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cosoble. Waxaa la farayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle si sharci ah oo dastuuri ah inuu xilka ula wareego muddo 30 cisho ah sida dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu qabay ka qaranka. Siihaynta waa ilaa laga soo dooranayo madaxweyne sharci ah. Hay'adaha ammaanka AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba waxaa la farayaa ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku sugan inay ka amar qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo baarlamaankiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay maanta baarlamaanka Hirshabelle si ku meel gaara loogu dhiibay xilka madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhankiisa madashaasi ka hadlay.
Mudane guddoomiye, waa kaa aqbalay muddada 30-ka cishaa inaan ahaado kusime, diyaaraan u ahay, waa kaa aqbalay. Waxaa kaloo kaaga mahad celinayaa soo jeedintaada madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble beesha uu ka dhashay inay isu soo sharaxdo fikirkeena. Waad ku mahadsan tahay, waana kugu taageersanahay, diyaaraan waa inaan ku simo. Waa mahadsantahay.
Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa iyana si gaar ah Somali Cable TV la hadlay.
Waxaan aad maanta hambalya leehay go'aanka geesinimada leh uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle mudane Cismaan Barre Maxamed. Waxaan leenahay maanta waaba baryey, bilicsan, arooryo baxsan ay taagan tahay.
10-kii bilood ee lasoo dhaafay wixii naga khasaarana waxaan rajaynaynaa in aan keensan doonno madaxweyne ka dabageyn doono isteedyada kaleeto isteedkan 10-kii bilood oo la haray madaxweynaheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay aan soo dhaweyneynaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle in xilkii baarlamaanka ay shalay ka qaadeen, oo guddoonka baarlamaankana maanta oo si cad oo u yiri in xilkaasi si ansax ah loogu qaaday. Annaga haddaan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waan soo dhaweyneynaa.
Maanta guul taariikhi ayay gaartay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle go'aankii geesinimada lahaa ay ka qaateen madaxii ugu sarreeyey maamul goboleedka Hirshabeelle.
Bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ugu fadhiyaan mas'uul waxqabad muuqda la yimaado in ay doortaan oo samata bixin karo deegaanada Hirshabelle oo ay ka jiraan xaalado nolol xumo, maadaama maamulkii jiray waxqabad uusan ka sameynin dhammaan deegaanada Hirshabelle.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Jowhara, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.